24-kii saaca ee ugu dambeeyey muuqaalkan ayaa qabsada baraha bulshada oo aad ugu falceliyeen Soomaalida. Raggan aad u jeediin asalkooda waa Soomaali, sidoo kale waa booliis Ameerikaan ah. Waxa ay war ka dhagaysanayaan warbixin gabar Soomaaliyeed oo markaa ninkan caddaanka ee odayga uu ku sameeyey arrin aad u xun ama dhaqan xumo ah. Gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan meel iskaga taataabto, jirkooda ay iska yihiin raqiis, waa qaali. Ninkan gabar Soomaaliyeed ayuu dabada iyo meelo kale ka taabtay, laakiin maxaa dhacay? Ninkan Soomaaliga ah ee ninka kale oo Soomaaliga ah ee garduduub ninka ugu xiray ayakoo xanaaqsan, waayo waa ay ka dhiidhiyeen, way ka xanaaqin. Arrintaana ma ahan arrin mataqaanaa oo la iska indhatiri karo. Dhiigga Soomaalida qof kasta oo ku jiro muuqaalka like ha saara, siina share gareeya dhammaantiinna baad idinka muuqaalkan daawanayo. Ninka Soomaaliga wuxuu dhahay wadanka sharciga ka jira, cadaan ahaaw ama madow ahaaw. Sidoo kale asagoo xanaaqa gabar Soomaaliyeed waxaa waaye meeshaan laguma taaban karo. Hadda ninkaa Soomaaliga waa wataa, wuxuu dhahay ninkan arrinta uu sameeyey oo dhahay waa arrin mataqaanaahe oo dhahay aad u xuma, wadankana sharciga ka jira oo dhahay waa ku wataa. Gabdhaha Soomaalida hantidooda waxaa leh ragga Soomaaliyeed, maa meel iskaaga taataabto. Yacni caddaanka waxay aaminsan yihiin iyo gaalada kale cheap and clean wax la dhaho, raqiis waa gabdhaha Soomaaliya, saasay aaminsan yihiin. Laakiin inaysan raqiis ahaynin baa la tusay. Ninkan caddaanka mar dambe xataa ama maalin kale xataa muu dhawaa doono. Adii muuqaalkan daawanayo like saar oo sii share garee.